Maalin wanaagsan akhyaarta meel kasta adduunyada aad joogtaan. Maanta barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay, waxaan arkayay niman akhyaara oo beesha Hawiye sheegta, nimanka sheegta ah, oo runtii markii la yidhaahdo beel Soomaaliyeeda shirays haddii la dhaho ka qaadaya maseer ka qaadaya. Waxaan ognahay maalin walba inay Muqdisho ay ku shiraan niman sheeganaya dhaqanka Hawiye, haddaan nahay beesha Hawiye, haddaan nahay odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, haddaan nahay dhahaya. Marka shirkooda cidima farageliso, cidima farageliso. Wax kheyr qaban ummadda uma sheegaana, waxay ka shaqeeyaan waa fidno iyo abuur, fidno abuur miran waayo. Marka waxaa jirta in beesha Daarood ay ku baaqday shirweyne oo ay kaga tashanayaan danahooda kaga tashanayaan. Shirkaas beesha Daarood ku baaqday wuxuu keenay inay cuqdad u qaadaan niman sheegta magaca Hawiye sheegta. Hawiyuhu ma wada dhama, laakiin koox yaroo kooxda yidhahda Hiraabka ayaa waxaad moodaa, ma ogtahay, qofka markay dakana gasho yaa ama mataqaanaa wuxuun isku og tahay ma caloo fiiwaat, ma og tahay, waxay Somaali tahdaa macal cuna muuqan doonee. Marka niman noocaasa ayaa waxay ka qaadeen cuqdad meelaha brobagando wada Daaroodaa shiraya. Daarood waa shiri karaan, waa dad Soomaaliyeed. Maalin kastaa Muqdisho odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye laga sheega, cid cuqdad ka qabtana ma jirto. Marka waxaa maanta ii martiya oo barnaamijka igala qayb qaadan doona mid ka mid a odayaasha waaweyn ee beesha Murursade, odayaasha waaweyn ee farakutiriska maanta jooga waaye, dadka hoggaanka beesha Murursade u ah weeye, Nuux Garabey oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Murursade dadkooda ugu waaweyn. Marka ayaa maanta marti ii ah oo aan rabaa inaan weydiiyo adeerkay Nuux, inaan weydiiyaan rabaa wixii uu ka dhihi lahaa. Adeer Nuux, waa maqlaysaan umaleeyaha maalmaha kan in la yiri waxaa la qabanayaa shirweyne beesha Daarood ay ku baaqday oo kaga tashanayaan aayatiinkooda. Marka shirkaasu kuwa Muqdisho jooga waxay ka qabaan cuqdad. Marka seed u aragtaa adiga, adeer Nuux?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Xasan Weli iyo inta kula joogta asxaabta dhammaan meel kastay joogaan waa idin salaamayaa. Horta beesha Daarood ee hadda shiraysa runtii waa aad iyo aad iyo aadaan shirkaa usoo dhaweynayaa. Dad badan oo aniga ilamida oo haddii la samatalisa ama haddii la dadka aragtida lena waa soo dhaweynayaan. Wixii dee ayagu iska magaciisa si kale wax u arka waa meeshooda, laakiin shirkaasu waa shirkaan isleenahay wuxuu keeni doonaa Soomaalida ayaa lagu badbaadi doonaa. Waddankeenna hadda waxa weeye xaalkiisu mid hadda fadhiya maaha. Marka shirkaasu waa taageer uu mudan yahay, annagu waa taageernay, inta na maqlaysana inay taageertaan mudanaynaa ayaan ka codsanaynaa. Odayaasha aad leedahay waa Hawiye oo hadda waxbay ayay ka qabaanna, Hawiye odayaal ma leh, Hawiye odayaal aragtile ma leh, culummo aragtidana culummo aragtilena ma leh. Wax waa bartaan, oday waa noqdaan oo ciro waa yeeshaan, laakiin mar walba waxay ku adjustmentkoodu wuxuu ku xiran yahay hadba xaaladda ay joogaan. Hadda maantay magaalada Muqdisho waxa ka dhacayaahu wax dee horay loo arkay maaha.
Waa gartay.
Wax horay loo arkay maaha, wax adduunyada ka dhacayna maaha. 1 milyan oo qoys ayaa barakacay oo dadkii weliba jilcanaay oo reexamarka iyo dadkii haddii lay kuu roon yahay iyo jareertii iyo dadkii asxaabtii, dadkii akhyaarta ahaayoo iska jilacsanay oo aan xaggaas iyo baadiyaha aad u jirin.
Waa gartay.
Ayaa la barakacshay. 1 milyan ka badan oo qoysaa la barakacshay.
Waa gartay.
Waxaas odayaasha sheeganaya ama culummada sheeganaya, hal nin oo ka hadlayo le, war waxaan Ilaahay ha looga boqo, war waxaan saa ha loo dhaamo, war sidan ha loo dhaamo, war hebel waa jilacsan yahay, walba ha loo jeer dhaafo, war hebel ha la daayo, duq hebel waa dee baralis waaye hala ma jiriyo. Dhammaantood ishay ka fiirsanayaan. Runtii hal sheekhaan arkay oo masaajidka Cali Jimcaale ka hadlay, Cabdirashiid Ciise, aad baan ugu mahad celinayaa sheekhaas, aad ugu hadlay. Mahad Gurey wadaad la yidhaa isaguna waa ka hadlay. Adiga rag yaroo gooni gooni ah ayaa ka hadlay, laakiin raggii masaajidda ka buuxay oo culimmadii la yaqiinay oo dee layslahay dadka haddii lay kuure mustaqbalka ummadda jihay doona waaye.
Waa aamuseen, waa aamuseen. Barkoodna dee waxuba la saftayba waxa noocaan oo dhacayuu la saftay. Marka adeer, wax dee oday Hawiye la yidhaah ama dad aragti lahoo maantay Hawiye lagu tilmaamayo ma joogaan. Dadkii waa qayirmay, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Waa ku maqlaa, may maqashaa? Waa gartay, waa gartay. Haye, haye.
Marka waddankiina dee waxa ku habsaday waa aragtaa, haddii lay kula tsunami baa ku habsaday waddankii.
Waa gartay.
Dadkii waddankan loo doortay oo triibkan dowladda soo galay, dad wada homeless ay ahaayeen oo iska jawakaaliyahoo dadkii cadceed jooggahay ah oo aan magaalada deganayn oo guri ku lahayn oo dee dadkii beledka waddadaan ahayn ayaa soo galay madaxnimada triibkan kor iyo hoos.
Waa gartay, haye.
Marka dadkii waxay ku waasheen ardhul dhisaaya, boosaan qabsaaya, ar xaggan qaadaaya, arboobaaya oo xaafadana dadkii masiibaa ku dhacday.
Waa gartay.
Waxaasay ka shaqeeyaan ummadaha xurta ah, ummadaha xurta ahu ee hadday maamul qabtaan sharafay dhisaane, guri ma dhisaan, ma og tahay?
Waa sax, waa sax.
Sharafkaaga haddii aad adigu madax noqoto, ayadaaba lacagtu iska imaanaysa. Waxaa nimanka reemiyiga geelayda waxay ku maamahaan dhayda dhan xoortu ayadaa soo dhacaysa.
Waa sax.
Marka meelaan la jirin ayay u yaaceen dhammaantood. Hawiyana waxaasay isku raaceen. Qof maantay dhahaysa war hebelow waa qaldan tahay, war hebelow ka daa, war waa mas, ma jirto. Waxaasay ka shaqeeyaan. Marka wax oday Hawiye la yidhaah oo la ictimaadaa ama warkiisa lasoo qaataa ma jiro.
Waa gartay.
Maba jiraba aslan.
Waa gartay.
Marka adeer, shirkaas Daaroodka dee shirki aan sugayna waaye, waana muhiim uu noo yahay, Soomaaliya oo dhan uu muhiim u yahay. Nimanka hadda diidayana oo dhahaya shir yaan la qabanin, wax ka xun bay u socdaan, wax ka xunay u socdaan. Hadday saan ku socoto, hadday sidaan ku sii socoto, adeer, waxaad arki doontaa ayadoo caasimadii Muqdisho la isweydiinayo war xaggee ka dhignaa, xaggee ka dhignaa Xamar, dee mooryaan iyo bahla dugaaga waddankii qabsatay. War waddankii dugaaga dhigtay xaggaa la geeyaa magaalo madaxda? Ayadoo la isweydiinayaad arki doontaa, iyadoo la isweydiinayaad arki doontaa hadday saan ku socoto.
Waa gartay.
Marka Xasan Weliyow, shirkaasu muhiim waaye, waa samata bixin, waa midka laisleeyahay ee Soomaaliya ayuu dhexda ka qaban doonaa arrinkeeda. Haddana waaba dhaadhacday Soomaalidii oo meesha ay joogto hadda meel laga keeni karo maba ahanba.
Waa gartay.
Meesha ay geeyeen meel laga keeni karo maaha. Marka dee niyahow, Ilaahay baa ku mahadsan. Dadka dad waxgartaa ku jira, dadka dad waxgartaa ku jira, dadkaas waxgarta ayaana ra'yi laga sugaya. Laakiin waxa noocaanum, waxa maanta noocaanoo meeshan aan ku haynaaho, adeer, wax laga yaabay waaye, wax laga yaabay waaye, wax lala yaabay waaye, ma garata?
Weliba waxaan aragnay kuwo shahaado suuriin ah oo Ilaahay aan ka baqayn oo haddana boobka iyo dadka dhaca dhulboobka ka jira intay soo istaagaan meediyaha ka hadlaayo oo dhahaya dhulboob ma jira dhahaya. Ka war aan arkaynaa, ka war shahaado suuriina ya.
Ma og tahay dadku isku nuuc maaha. Dadna magaaladuu deganay, dadna dad hadda yimid waxa weeye dee waxan boobkan iyo waxan ee ummadii laga boobayo, ama guri shaksi leeya ha noqdo ama meel dawladu deganaa jirta ha noqdo, waxaas ku habsanaya waaye oo uu aaminsan dee Xamaraan deganahay ayay waxay u haystaan number weyn. Xamaraan anigu deganahay, Xamaraan ku dhashay, wax weynay u haystaan. Qofku meel kasta uu degan yahay, hadduu degan yahay gobol iyo hadduu Muqdisho degan yahay, meesha uu degan yahay ayaa u wanaagsan, ma ogtahay?
Waa sax, waa sax.
Laakiin ayagu waxay hadda ka dhiganayaan macno weyn u ah Xamaraan deganahay. Xamartee magaalo Soomaaliyeed waaye. Haddaad Gaalkacyo degan tahay iyo haddaad Garowe degan tahay iyo haddaad Kismaayo degan tahay, meesha Alla kugu nabad yeelo waa meeshaadii.
Waa sax.
Marka laakiin inaad meel aada adigu ku dhalan ooda shaqo ku lahayn inta ummadii boobto aad tiri anigu Xamaraan joogaa, waxaas macnaha kuu samaynayaan, ma og tahay? Dadkii historigu waa yaallaa, dadku wees yaqaanaa, ma og tahay?
Waa sax, waa sax.
Marka waxaasay ku waasheen, wax hadda meel tegayana maaha. Soomaalidu waxay tidhaa Geedkii orod lagu fuulo orodaa looga dagaaha la yidhi.
Waa sax.
Waxaan u malaynayaa ninkan odagaa hadda waktigiisii dhammaaday, ninkan hadda waktigiisii dhammaaday oo hadda meesha jooga, haddii uu hadda dhinac u bato, kolley sharcigii waa soo noqonaya, sharcigii waa soo noqonayaa.
Waa gartay.
Waxaa doonta ka dhis meeshan, ninkii lahay unbaa lahaa doonaa, laakiin waxaan ka xunnahay dadkii masaakiinta ahaa oo cadcadka ahaa oo jariirta ahaa oo weligood laamigaas dabka aan imaanin oo intaasoo waryaa Xamarka waanjo bannaan waaye, bannaan waaye Xamar, ma ogtahay hadda?
Waa gartay, haye haye.
Mana laga tanasulin weli oo habeen walba qolaa lagu habsanayaa, ma garat?
Waa gartay.
Marka waxaas dee dowladnimo adiga waxaas dowladnimo lama yidhaah, dowladnimadu nuuc gaar ah oo la yaqaan waaye.
Waa sax.
Runtii dad ciro ahaan nahay oo intaasoo dowlad la soo shaqeeyey.
Waa sax.
Nuucanna ummadda wax taqaanaa waaba ku xanuun baaba ayaa ka qaadayaan, ma ogtahay?
Waa sax wey, waa sax, waa run, waa run, waa run, waa sax.
Marka Xasan Weliyow, waryaanan kugu dilin, waryaanan kugu dilin. Wax kasta oo maanta haddii lay kuu roon yahay lagu badbaadinayo waddanka waa taageeraynaa annagu. Boobka iyo dhaca iyo ummadda masaakiinta oo la baabi'inayana waa ka soo horjeednaa, waa ridinaynaa. Dadka boobkaas wata oo isku haddii lay kuu roon yahay ama mooryaan ha noqdo ama ganacsato aan waxba dhaamin ha noqdaano, waa uga digaynaa. War ka jooga, ka jooga. Waxaanu waxaad calfanaysiin ma aha. Haddaad calfatana meel wanaagsan kuma geynayso, waa ku naqaanaa.